Habeen wanaagsan. Waxaa caawa marti inoo ah, waanu xaafaddiisa kusoo booqannay, nabadoon Soomaaliyeed Cabdulaahi Cabdi Isaaq Soo Jeede. Wuxuu ka hadli doonaa xaaladda waddanka ku sugan yahay, waxyaabaha dhacay iyo waxyaabaha noo dhiman ee dowladda hageeda iyo dadka Soomaaliyeed. Ku soo dhowow shabakadda Shaba Media.
Waa dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa fiican yahay ma. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Magacayga waa tuu wariyaha sheegay, Cabdulaahi Cabdi Isaaq, nabadoon soo jeeda, nabadoonnada Huwiye, nabadoonada nabadoon ka mid ahaan nahay. Caawa waxaan meeshaan uga hadlayaa dhibaatada taalla waddanka gudihiisa, weliba qaasaan Xamar. Wax badanna waa soo taagneen, waa dhibaato badan oo ka dhacaysa waa joognay. Waxaan leeyahay, insha Allahu alkariim, qolada oo mucaaradka waxaan leeyahay, warnimiyo wax nimriyo oo maaragtay waad hadalkiima ku quus qaadan wayseen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariifa loo diraa Xamar, dayagaa dagaalka ridaya, hadalkaas ma ku quus qaadan wayseen? Nin baa hadda kor waxaa laga sheegay laba nimood la dhalatay aabbood la dilay. Mid marka wuu dagaalamay, midna waa iska aamusay. Markaasuu wuxuu yidhi, duqii aabbow dilidiisi maka soo danaani wayse? War wixii warkii ninka uu lahay hadda ka hor, dhibkii Xamar ka dhacay waad ogeedeen, wixii dhici jiray waad ogeedeen, dhibaatadii nagu dhacd waa ogeedeen. Hadda dhakhtaraa joogo, meel walbaaba dhakhaatiiraa joogto ka furan, iyadoo dhakhtar lahayn oo dadka dhiig baxay dhimanayeen hadda ka hor joognay 91-dii, 92-dii. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, sidaasoo kale ayna ahayd. Waxaan leeyahay marka dowladda horta annaga Afrikaanaanu nahay. Afrikaan sidiisaba waa nagula qasba mooye, xukunkan 4ta sane iyo federaalismka midna ma qaadan karno, sababtoo dad wada dhashay oo isku aabi, isku hooyo, isku af oo isku diin oo muxuu ahay aan meel kalama jirin baanu nahay. Marka dadka federaalka qaadan kara waa dadka kala diinta oo kala midabka oo kala dabeecadda oo kala maarata dhaqanka ah. Annaga ma yihiin dad hal aabi hal ooya isku kayn dhali, Soomaali baanu nahay. Waxaan leenahay marka marka hore qalad noola soo hor dul saaray. Midda kale, 4 sano nin ha qabto, 4 sano markuu qabto hadala laga bedelo ninkii wixii shalay abuuray, wixii oo weli aan tabar gelin oo bal nin abuuray oo beerta markuu fala ayadoo weli goysma aan gaarin alile ka tag. Arrintaasu marka qalad waaya. Waxaan leeyahay marka waa dhacday haddana oo wixii waaba dhaceen, oo maxay u dhaceen hadda in la yidhaaha ma ahin. Haddana waxaa la rabaa meel fiican ay hadda u maraysaa madaxweynaha, hadal wanaagsan, meel wanaagsan wax marayaan, batrool buu meel ka qodayaa, waddanka nabadgelyo waaye, ammaankiisa. Hadda Xamar annaga 9 saac, 8 saacaan soconaynaa, waa dadaalayaa. Xasanow, waxaan ku leeyahay madaxweynow, shalay waa ku dooranay, garabkan kaala dharbaxnay, maantana waa ku garab taagannahay. Waxaad yeelaysaa waddan shisheeye gacanta aan noola gelinin, nimankan shisheeyaha uu soo diraya oo Xamar dhaqnaantiisa iyo wanaaggiisa diidan, marna hawa ogolaan seed inaad siiso, insha Allahu alkariim, seed inaad siiso oo ay kaa faa'iidaystaan oo inaga faa'iidaystaan, arrintaas ha ogolaanin. Ciidamadu waa kuu dhisan yihiin, alxamdulilah, garabna waa lagu yahay, Soomaali oo dhan baa garab ku eh, khaas ahaan reer Muqdisho waa ku aayidsan yihiin. Insha Allahu waxaan rabnaa inaad aad u dadaasha. Nimanka la yidhaaho Shariifka iyo mucaaradkana waxaan leeyahay, war waddankaad u dhalateen, madaxaad soo noqoteen, haddana madaxaad noqonaysiin, waddanka ha burburinina, ha dhibaataynina. Waxa weeye dulqaata, sabarka ha qaato. Wixii qaldoonood idinla qaldanaado, aqligiina la qaldanaado oo idinku sameey aad leedihiin, ka xishoodoo ka sabra. Sabar baa adduun lagu dhaqaa, laguma dhaqo xoog iyo qaylo laguma dhaqo. Waxaan leeyahay cadowga annaga noo soo durbaantumaya oo shisheeyaha iyo muxuu ahay oo midka dhowba labadaba leh ayaan waxaan rabnaa inaan ka baxno. Dowladihii markaan calanka qaadanayna calanka qaata, maanta waxa waaye dowladaha sare sawaariikhda ku dagaalamaya waa annagana qori akay xataa ma haysano oo aan waddan aan maarata warshad leh ma aan nihin. Dhibaatadaasna waxa weeye nin wax loo ogol yahay male, nin walba wuxuu rabaa asaga inuu madax noqdo, hal maalinna madax la wada noqdo, hal maalinna madax la wada noqdo, nin walbana asaga kaligiis uu noqdo, suuragal ma noqonaysa. Marka waxaan leeyahay marka anaan ku talin lahay, anoo oday Soomaaliyeed wax badanna soo jooga, adduunkan wax badan soo arkay, Xasan Sheikh 40-tan sano hadda soo socota ha looga daro, ha loo kaadiya, sababtoo ah meelo badan buuma ay wax qabyo ugu yihiin. Waxaas qabyada ha dhammaystirto, kabacdina insha Allahu ninkiis Ilaahay u nasiibaa qabana. Laakiin wax Shariifka asagaa waxaan leenahay annaga asaga ha lagu bedelo markii xilligeeda la gaaro, doorasho la gaaro. Laakiin waxaad moodaa xoogaa inay ka sambiraxatay.
Oo hadda weli ka socoto, simbirraxada ay socoto. Insha Allahu alkariim, waxaan leenahay raalli ha la ahaado nimanka mucaaradka ow joogo guriga hooyadiina, guriga aabbihiina, guriga walaalkiina, guriga walaashiin iyo guriga ilmihiina aan la ha duminina. Adinka sabab ha u noqonin in la dumiyo, in dhibaata ay ka dhacdo. Madaxweynahana waxaan leeyahay waad wanaagsan tahay, garbahaadaan nahay, adoo u fiirsanaya oon seeflabeed noqonaynin. Haddana waxaan rabnaa qaabka aad wax ku waddo, waa ku aayeysannahay qaabkaas insha Allahu inaad wax u waddo ayaan rabnaa insha Allah, waana ku aayeysannahay insha Allahu alkariim. Wadanka cadow shisheeyaa soo ordaya, waad arkaysiin, soo yaacaya Waqooyi Galbeed, waa arkaysiin Yuhuud oo Ilaahay xaalkeeda uu og yahay oo Ilaahay aayadiisa ku nacaladay oo Ilaahay baa maaragtay muxuu ahayo qayaantay oo amarkii Ilaahay diiday ayay maanta waxay leeyihiin waa walaalkayn. Xaaladda saan hadday kusii socotana waxaa weeye arrinta laba laba ay u go'e in waxaasoo dhan waxaa la rabaa lasoo afjaro oo la hagaajiyo oo wadahadallo laiskugu keeno oo la toosiyo insha Allahu. Kolba reer Waqooyi kulligood waxaan ma hadlaynayna madaxweynaha hadda ka iyo kooxda tiimkiisa waaye waxaan dhibkaas wado. Reer Waqooyi dad sharaf leh waa, dad wanaagsan waa, dad ilbaxay waa, dad culamo leh waaye. Culammadooda weliba meel walbaba maaragtay laga og yahay, xornimada dadkii keenay ugu horreeyey waaye. Laakiin waxa hadda ay wadaan waxa weeye mucaaradka nimankan waxaa leeyahay dabadhelifyada nimanka la yidhaha ama afmeeshaarka nimanka la yidhaha waa laga celin jiray waddanka, in laga ilaaliyaa la rabay. Dhibaatadii dhacday waad ogeedeen Xamar markii laisku diray oo dhibaatada ogaantood ayna martay oo wax ogaantood ay naga dhexdhaceen oo aanan dhibaatada ogaantood ayna martay oo xataa meel wax ku daaweysan anagoo leen dhibkaas ugu dhacay. Haddana waad ogeedeen Cabdullaahi Yuusuf iyo tiinkiisii Etoobiyo 2000 oo sano, 3000 oo sano aan cadow ahayn oo muxuu ahayo dhibaatada intaas nagu haysay oo jiritaanka aynaba diidinay noo soo kaxaysteen. Wixii Xamar ka dhacay waa ogeedeen. Maanta tiyo kale haddana in nagula sameeya ma ogolin, mana ogolaanayna, diyaarna uma ihin, waana ka hortegaynaa insha Allahu alkariim. Madaxweynahana waxaan leeyahay jiroo joog, waan ku taageersannahay insha Allahu alkariim. Hawshaada wado, hawshaada wado. Wixii maaragtay dhaliil oo aad yeelan laheedna oo hadda jirtana ha laga waantoobo. Waxaa kaloo jira oo aan ka hadlaya dowladda lafteeda, dhib badanaa jiro, huluulsha laga soo gelaya meelaha luuqyada laga soo gelayo oo dhulka la jibinayo oo dadka la barkicin ay ka mid tahay. Dowladda lafteeda dib ha u fiirsato arrintaas. Maalin hore waa la joojinaya la yidhi, waa la farxay. Mar dambe wax lama jibinayo, waa loo kaadina, dad baa guryo loo dhisaa la yidhi. Maxaa la dhisaa? Jibiska sidii uu sii socdaa. Dadkaas oo adiga dhiiqada lugaha kuu gelinayo oo ku dhiiqaynayo, dharkaada nadiifka dhiiqaynaya, madaxweynuhu adigana iska ilaali, aad iyo aad iskaga ilaali. Waxaan aaminsannahay wax adiga kaa soo fulinayaan. Guddoomiyaha gobolka waxaan leenahay dhibaataa jirto, dhibaatada haddii dab lagu sii daaro waa hallaabaysaa. Waa lagu doortay, nin sharci aqoon ha tahay, nin jenaraal ha tahay, nin maxkamadaha soo maray ha tahay, nin aqoon laha tahay, waa lagu jecel yahay, waa lagu doortay. Laakiin waxaan dadka la barakicinayo hal maal 90 2024-ka iyo hadda inta ka dhexaysa dhulka la jibiyo hayaa. Dhulka wax laga hambeeyo oo iyadoo loo jeeda ha loo kaadiye qaarkood, wixii oo dad uu leeyahay lagu xadgudbina ha loo celiyo, hana loo dhiso insha Allahu alkariim. Madaxweynuhu dadaal, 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 jiroo joog, xakunkaada raalli baan ka nahay, waana maaragtay waa ku taabacsannahay, waana kula qabanaynaa wax Allah wixii nooga baahatay insha Allahu alkariim.
Nabadoone, waxaan kala rabaa inaan kan ku weydiino, sideed u aragtaa barnaamijka dowladdu ay waddo ee qof iyo codka doorashada ah?
Waa mahadsan tahay, su'aal wanaagsan weeye. Barnaamijkan qof iyo codka waa sax. Nin kasta oo muxuu ahayo soo sharaxa labada 11-dii 12-dii wixii ka dambeeyey, nin kastoo soo sharaxa wuxuu lahay aniga cod iyo qofaan keenayaa iyo sharcigan dhammaystira. Labadaas marka uu sameeyey waa ku mahadsan yahay. Waxaana u arkaa arrin sax ah maalin walba in maaragtay marti la ahaado, nin lasoo doortay intuu na xukumi lahay in codkaygaan ku ceel baxa waa rabaa aniga. Dadweynahana saasay u badan yihiin insha Allahu alkariim.
Nabadoone, maxaad u soo jeedinaysaa nabadoonada adiga kula midka ah inay ka hadlaan arrimahan waddanka, xaaladda waddanku taagan yahay?
Waa mahadsan tahay, su'aal wanaagsan waaye. Nabadoonnada, waxgaradka, culamo awdiinka, mutacalimiinta waxaan u sheegayaa balaayo markii dhacdo waxay leedahay gafuur la qabta moogi daba la qabta ma lehe. Arrintaan ha u guntadeeno.
Dhexda ha qabteeno, mucaaradkan ha lala taliyo, jidka wanaagsan oo sharafta leh oo la wada arka ha lagu soo toosiye insha Allahu. Odayaasha ilamadka nabadoonnada waxaan leeyahay guntiga dhiisha iskaga dhigeeno, howshaas dhexda ka qabteeno. Hadhow haddii wax dhacaan, nin walba waa kala ordaa meel, nin walba xas madax gashto raadinaya ama waa qaxa. Qaxa Ilaahay nuguma abtile, nuguma keeno, qax Ilaahay nuguma keeno. Waxaan leenahay odayaasha diyaargarooba, howshaan ha la qabto. Odayaasha culammadana sidoo kale ayadana geeskeeda ha ka qabata insha Allahu alkariim. Waana mahadsantihi.
Waxaa intaas kusoo gabagabeynay waraysigii aan la yeelanay nabadoon Cabdulaahi Cabdi Isaaq Soo Jeeda. Intaasaa noogu dhammaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.